War degdeg ah, saaxiibayaal, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ka kala soconaya laba magaalo oo Soomaaliya ka mid ah. Dhinacna waxaa lagu karkarinayaa siyaasaddii dalka, doorashooyin baa looga doodayaa, dhinacna dhiig baa ku daadanaya. Waxaan soo qaadan doonaa geesta kale Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo la leeyahay allow naga bix, waa la dhibsaday ninkan xukunkiisa iyo sidoo kale maamulkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin baa loo diray oo waxaa layidhi inta Galmudug aa ka soo dhammaanaysa xitaa ma dul qaadan karno, nafta baa naga bixi kartee, naga soo gaar madaxweynew, ninkan naga saar. Daawo muuqaalkan.
Madaxweynaheena sharafta badan Xasan Shiikow, nafana gaarsiin mayso. Inta jiiro ku soo jirto ayaaba dhimanaynaa, waa go'aynaaba, go'nay, waa go'nay haddaan nahay reer Hirshabeelle. Dadna nooma noolo, dadna nooma noolo, dalna nooma noolo.
Waa idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, waana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kale barnaamijkan idinkula wadaagaynaa wadahadaladii u socday dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda xog laga helayo, iyo sidoo kale nuuc doorasho oo ay miiska soo saareen mucaaradka oo saddex daraf ama saddex garab u kala jaban. Waa Golaha Mustaqbalka, Farmaajo oo Nabad iyo Nolol wato, iyo sidoo kale garab kale oo saddexaad oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa hadda ashtako laga gudbinayaa, cabasho ayaa laga yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana fariin loo diray oo ah ninkan in uu u bixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama uu dhibay sidoo kalena uu la degay nidaamka maamul ee Hirshabelle ka jira. Waxaana dadka markaasi deegaanku ay odhanayaan uma sii dul qaadan karno xukunkiisa iyo sidoo kale nidaamkiisa, sabab la xiriirta in uu dadka nafta u keenay. Cali Guudlaabana waxaa la sheegayaaba in markaasi hadda JSB kaarkii isaga qaadanayo kuna soo laabanayo hoggaanka maamulkaas. Arrintaasina uu markaasi ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxaa la sheegayaa inuu waayo beddelka ninkan, weliba nin markaasi la dhinac dhiga karo oo lagu kalsoonaan karo oo la aamini karo. Xisbigii gudihiisa markii uu qiimeeyey Cali Guudlaawe nin dhaama ayuu ka waayey, waxa uuna ka qiimeeyey keliya dhinaca aaminaadda iyo sidoo kale kalsoonida, maadaama waxa lagu xisaabtamaya ay tahay kuraas marka la gaaro doorashada federaalkana la rabo madaxweynaha qof markaasi kala shaqaysa arrintaas oo dowlad goboleedka u joogta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan hadda markaasi fariinta loo diray ay tahay, sida muuqaalka hordhacba a kusoo daawateen, inta uusan Galmudugba ka soo dhammaan in xataa uu furo faylka Hirshabelle, isla markaasina ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga horwareejiyo shacabka ee labadaasi gobol degta, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Mid munaasabad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu soo bandhigayay mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabelle. Waxaana xusid mudan in dhammaan dadku ay ka midaysnaayeen in Cali Guudlaawe sida ugu dhaqsiyaha badan looga takhalluso, halkaasina looga horwareejiyo, maadaama nin waa waxbaran shahaadan haysan uu yahay, dhinaca kalena aan wax qori karin, waxna akhrin karin, ba iyo ta'na aan aqoon. Waxaana la sheegayaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariintaasi inay gaartay, laakiin la isweydiinayo dabcan sida uu uga soo jawaabi doono madaxweynaha. Laakiin markii uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay inuusan eegin dantiisa gaarka, laakiin uu qiimeeyo danta dadka shacabka ah ee ku hoos nool maamulka markaasi jira. Cali Guudlaawe intaasi oo sano ayuu joogaa Hirshabelle. Marna waxa uu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellaha Dhexe, marna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayuu ahaa, haddana waa madaxweynihii maamulka. Haddii 5 sano oo dheeri ah la sii siiyo, waxaa la sheegayaa in arrintaasi ay noqon karto kansar lagu dhex beeray dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama dadkiiba hadda ay qaati bilaahi ay ka joogaan ninkan. Dhowaanna waxaa la socotaan markii Cali uu ka qaybgelaya caleemasaarka Aadan Madoobe oo uu tegaya Baydhaba, xafladda khudbad laga siiyey in uu dhex gashaday in uu sii joogo, islamarkaasina uu la macaamilo weliba sida ugu hufan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxa uuna yidhi madaxda dowlad goboleedyada haddii la wada bixiyo waa dhibaato, aniga ha liisoo reebo, islamarkaasina aniga aan la shaqeeyo madaxda ugu sarreysa ee dalka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay.
Xaaladdu marka hadda waa culus tahay, weliba waa cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna kala doorasho adag ayaa sugaysa, waxaana la isweydiin doonaa talow halka uu u jihaysan doono ama uu u janjeeri doono intaba. Geesta kale haddii aan eegno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, weli xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaasina, colaad ayay foolanaysaa sabab la xiriirta in ciidankii Lafta Garan ay joogaan. Laakiin Aadan Madoobe waxa uu dalbaday askar, waxaana la sheegayaa hadda inuu sii xoojinayo, uu isku sii tootoosinayo ama isku dhuujinayo ciidanka dowladda ee halkaasi horey u joogay la hubeynayo, sidoo kalena weerar lagu ekeenaya hadda halka ay joogaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo laga takhalusayo, guud ahaanba lasoo afjaray. Dhankan kale ee Garoowe marka la eegana xaalad dagaal ayaa ka jirta, welina dhinacna uma dhicin. Ugu dambeyntii dhinaca kale haddii aan eegno saaxiibayaal, wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada mucaaradka ayaa maanta waxa ay galeen wejiga labaad, kuwaasi oo diradda lagu saaray ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Qaybta koowaad ee wadahadallada oo furmay 4tii barqanimo ayaa ku bilowday kulan u dhexeeyey erge ka socotay Villa Soomaaliya iyo guddi wadahadal oo ka socday kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale ay goobjoog markaasi ahaayeen dhexdhexaadayaasha Turkiga iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Nabad iyo Nolol waxaa lagu sheegay in ay gudagaleen wejiga labaad ee wadahadallada, iyaga oo sheegay in aragtidooda ay ku salaysan tahay in midnimo iyo wadajir looga gudub marxaladda uu marayo dalka. Sidoo kale guddiga ayaa war-saxaafadeed ku sheegay in shirka maanta ay ku soo bandhigeen nuuc doorasho oo xilligan laga qaban kara dalka si xal loogu helo muranka ee dabadheeraaday ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale waxaa is hor fadhiistay guddi ka socday dowladda xilgaarsiinta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oday u yahay, waxaana ku kala dhex jiray wakiilada beesha caalamka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, muuqaalka laagaray sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ka mid ah ismaanaan helin fursad, iskuma helin. Maanta fursad weyn waaye taliska guutada inaan soo booqannay. Runtii waxaan ku aragnayna wax aad iyo aad u fiican waaye, discibliin iyo nidaam inuu ka jiro, kii khaldama inuu xabsi ku jiro, kii wanaagsanaaday inuu abaalmarsan yahay oo maxaanku irahday hagaagsan yahay. Technolojiga iyo qalabka la isticmaalayo amniga lagu sugo oo dhan guutada inay haysato ay u dhan yihiin. Waxyaabaha yaryarka ah oo ka dhidhiman oo nusaak maanta aan aragnana Ilaahay idinkiis waa loo dhammaystiri doonaa. Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee Polizia Militare, madaxda madaxtooyada Jamhuuriyadda, waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan discibliinka, idinkaga daysanayaan diyaarsanaantay, idinkaga daysanayaan ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto, guutadan waa qabataa. Ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga muddo joogay, lasoo bedelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa disibliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaro ah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan ma aha.
Dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa ladinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laydinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto, meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo la sii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqanadan haydaan walaalaha ajnebiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnebi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas'uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay, dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha ciyaal muxuu ahaay dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan nala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin gelin. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhooqa dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku raayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaad tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kale leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha bolisia militare Iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa Special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku yidhaha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliya, taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan. Miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo target garaynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaan ku rahday.